Haddana qolka Guriceel igu maagay, aan maalin qaatay wacaayay. Hooyadiisaa sheegtay, aabihiisna wuxuu yahay male. Qofka hadduu ku maagooyo, ma fahanta? Fiidiyoya waxaan shida marka saksi ah, taasuu ka xumaaday. Hooyadiis kalama jeclo, habeenii maalinaan la caayaa, laakiin fiidiyoyada saksiga ah oo ilmihiisa iyo naagtiisa iyo gurigiisa dhibaato u keentay, oo maxaa la yidhahdaa, seediyadiis naagtiisa nimanka la dhashay ay dhegaysanayeen, taas waayo hooyaday caayo ku dabaqaa marka.
Haa, hooyaday caayou yiri.
Meeqa hadda asal Soomaali hooyadeed caynaysa ay adiga hooyada hadda caynayso oo aad iscaynayseen runta iyo oo anaga dhan iscaynaa, wax hooyo oo ka gubanaa ma aragta?
Maya. Hadda abtiyow, haddii adiga asaga qol weyn lainii keeno oo leen dhex gale, kabar arrintaas?
Maxaa nugula dhex galaa?
Haye.
Maxay tahay dhexgelitaankaa wada?
Maya, inaad heshiisiin oo isagana sixirkan meelaha oo wadwada uu kaa joojiyo, adigana Ilaahay iska tala saarta, ka waran?
Sixir muxuu aniga iga qaadaa oo uga qaadi karaa is leedahay?
Maxaan samaynaa marka? Saasaan kugu dhaafnaa iyo Faadimadan uu kaa daba wado, aan kaa daba looyarka, looyarba u dhiib, looyarba lacagta bixi bixi bixi, uu raacda kaaga qaado, abtiyo.
Faadimo sharcigaana kala saaraayo, ceesaan inaan qaadin kama dabaqaaqlayso Faadimo. Waaba la iiga daran yahaba Faadimo. Meesha boogta, meesha bugta, boogta aan leeyahay iyo fiitada ah asaga u muuqatay ina ice aniga aan xabsi guri ku jiro, anaana ka sheekeeyay, aniga waxna ma qarsado. Marka ishiis laga arkaa ushiisa lagu dilaa. Afkayga wixii kasoo baxay iyo ka waran taariikhda oo yacni ayuu waxaan ka sheekeeyey aa la yiri baxa xira ice iyo habartii jareerta ahaydoo ku horreysay, dayacan iyo habartii kaloo gafuurka weyneed oo ka horreysaba wuxuu iigu soo diraya si la ii xiro ee iceku iisii qaataan shigariiqaan la geeyey in la geeyo. Haddana ha gooska dambe ha ka qoslo, 8-da bisha u socdaa, sixirkaas soo adkaysay ii xiraan aniga Cumar Mukhtaar camal.
Aniga abtiyo waa kuu
Cumar Mukhtaar camal aan u dhimanaa.
Waa asagaas kale hadalkee sug.
Ma aniga
Waa dareemo inaa warna ogaano waaye.
Asale waxaan kuu sheegaa abaayo, Albuur, ani waxaan aaminsanahay dadka wax iga dhibaateynaya inay ka mid ahayd. Alaabtaasna way ii keentay, dhaladaas barfuunka iyo magaciisigaana way jiraan iyo alaabta ii keentay. Waana la ii sheeg aniga oo saan rababa aan ku maqlo, waa ogaaday in sixir ayada loo soo dhiibayay. Sixirkana waxaa ka daranba aniga gurigeyga aa laygu soo weeraray, maxkamadaa lay saaray, 10 biloodaan saarnaay. Naagta isaaraysa, habarta isaaraysa maxkamaddana, habeenka ee gurigaan u ijaaraha ay leedahay ku sign aan guriga aan waxaan kaaga noqonaynaa damaanad. Ani guri ma ijaaro karin, lacagta ayadaa ii dhiibta, 10,000 ahayd. 10-kaas kuna Ceelbuura igu wareejiday, farahayna ka saartay. Aniguna islaanta gurigan ku wareejiyey. 10-ka kunna sixiraaba la socdaba, habraha keenana sixir waa habrihii Daahir Calasow, Ceelbuur iyo habraha iyo Hana Abuukar, kulli way isla shaqaynayeen. Intay ii yeereen Ceelbuur marka way ka caqli badneed, way ka hari jirtay. Intay israacaan ay meel iigu yeeraan, 10-ka kunaa wadnaa, ma rabo, qaata walaalow, qaado, waa ka 70,000 ay ahayd.
Abtiyow, Maalintaas 10-ka haddaad qaadan lahayd, haddaad maalintii musqusha ay galayeen, aniga waa la ii sheegay, aad qaada lahayd, meesha kama soo dhaqaaqdin. Ma la socotaa horta?
Of course, Daahir Calasowana qadka ugu jira iyo Hana. Waan ka soo tagay gurigayga, weliba maalintaas maalinta ka horreysay ay gurigayga igu imaanayaan, soo deg leeyihiin, ay fegaynayaan, askarta igu yeereen oo aan iska falqay gurigayga inta gala ka xirtay. Askarta iigu yeereenna dayacan way la socotay. Marka dhinaca kale waata iga soo gashay, hadda halkaana ka soo saari karaa haddaan raadiyo, iyadoo albaabkii garaace for guriga for leh. Marka muddo waxaa dhan oo la idilaayna ilaa hadda deyna.
Midda waxaa la sameeyey mataqaanaa? Midna waxay qaarna waxay kugu ballameen maqaayadda, ayadana waxay aadda guriga. Labada meel meesha laga helo In lagugu waxeeyo, ma garatay? Labadaba laba ku dilaa la dhahay, laba ku dil, labadaba ku dil, ma fahantay? Midna gurigay aaday, midna maqaayadda, labada way wadeen. Intaasna laba WhatsApp oo haystaa Daahira umale, saddex WhatsApp oo haystaa.
Hadda Qofaaba soo qoro, maqaayadda cunnada ayaa lagugu daray, Maxamed Daawud.
Yes, waa kaas, fiiriya. Labada meelna Daahir wuu ku jira, ma garatay? Labada WhatsApp Daahir waa uu kala jiray. Ma beenaan sheegaa, abti aniga?
Waxaa noo sheegtaa Maxamed Daawud.
Waa lagu daray cuntadana, waa lagu daray maalin.
Yes, waa kaas, waa kaas. Alla, maxaa run ogahay.
Qofaa hadda soo qoray Ceelbuur, waxaa noo sheegtaa Maxamed Daawud maxaa dhex galay, maxaa laga dilanaa?
Maxaa laga dilaa? Waaba naftaan urtay, Ceelbuuray.
Nin rafaadsan.
Ka hay oo sharciga lahayn.
Nin rafaadsan oo
Ii sheeg waxaa loo ceersanayaan la yaabanaha ilaa hadda, Ceelbuur, ilaa hadda taasaanan fahmin aniga sababta iyo reasonka.
Hadda abtiyow dhagays, waxaan kuu sheegaa aniga hadda haddaad i cafisina khayr, haddaad i cafinina khayr, laakiin waxaan kuu sheegaa waxa laguu soo wadaa ka daran. Daahir Calasow wuxuu kuu soo maleego uu soo wadaa ka daran. Qof asaga kuuma imaanayo, qof baa kuu imaanayo. Abtiyow, intaad digtoonaad karta digtoonow. Aniga intaasaan ku leeyahay. Aniga WhatsAppka ku jira.
Nin madow black Americano ii soo diray oo albaabka xabad iila taagan gurigayga, laakiin sahal laguma soo geli karo.
Haye.
Adiguba.
Abtiyo, midda kaleetana, abtiyo dhagayso, Gurceelna wax walba waa la socdaa hadduu saaxiibkay anoo kuu sheegay ahayd.
Ha, Gurcaal maya, Gurcaal xataa ahayn, waa kanaahe. Gurcaal xataa waa kanaahe, abaay.
Ay, waa kaas.
Ixanaya iyo asaga waxay abiyiseen Fahme Aadan, ma fahamtay?
Ay, waa kaas, soo uma jeedo. Ay, waa kaas.
Garanti.
Adigu sama waxa lagu haysto.
Garanti waa marka saas waaye. Taas marka waxaa laga rabaa ugu yaraan shan iyo labaatan Bond oo bond ah.
Waa goorma? Haddeer miya?
Habeenkii la xiray.
Deport lagu sameeyo, deport garayna, deportation lagu sameeyo. Haddii xitaa qof lacag u aruuriyo, dowladda Maraykanka way baaraysaa xitaa qofkaas. Haddii uu jiro qof xitaa oo lacag ka dhigayo bondka maa la dhahaa, bond maa la dhahaa, maqan laga dhigayo.
Waxay yidhahdaan bail out aa yidhaha, bail out.
Laga dhiga xitaa qofkaas xitaa waa la baaraa, waa la baaraya xitaa lugta uu leeyahay.
Laakiin Daahir fiiri Laakiin Daahir fiiri, 20,000 markii lagu yidhaahdo, 5% lagu dhufanaya.
No, 10% waa laba kun shan
Ama 10, ama 10, ama 10 meelahaas camal lagu dhufanaya.
2500 waa.
2500 ay noqonaysaa.
Ah, 2500 waa, Daahir.
Maxaa lagu 500 ah?
25.
Markii 20,000 yidhaha bail outka, lacagta waxaa laga qaadaa 2500.
Ma laga qaadaa?
Ah.
Adi calaa xaal kiiskan very sensitive kiis waaye oo irri waaweynaa kulug lahaa la yidhi. Waa arkaynaa, waaga hanoo baryo.
Ay, maxaa u jeedaa marka, Maxamed Daaudow? Maxaa u jeedaa marka?
Maxamed Daawulow, su-aalaan ku weydiinaa ina adeeroo macaano. Yaa Maxamed Daa haye, ku soco.
Soo lagama yaabo in lasoo fasaxo? Soo lagama yaabo?
Horta ninkan Daahirow, horta ninkan Daahirow
In aakhir loo soo lagama yaabo?
Hal midaa kuu sheegaya. Inaa ninkaan Daahirow, hal midaa kuu sheegaya. Inaa adeer, stateka Maraykan waa stateka ugu sharciga adag. Runtaan kuu sheegaya. Waxaa jirta wax la pass gareeya, Daahirow, oo ay weliba ay laga pass gareeya stateka Minnesota. Qof sawiradiisa ma faafi kartid.
Oo kayga kuu saaran muxuu yahay gadaashaada hadda?
Haddii lagugu helo, waa kiis weyn kiiskaas. Dadku cayaaray u maleeyaan stateka Minnesota.
Aniga hadda sheegan kuu sheegaya.
Wax kale maaha, hadda maaha.
Laba nin oo Mariixaan hoo taqaano caana.
Waa maalintii aniga la xiray oo xabsiga habeenkii la xiraa subaxeeda waaye waagu intuusan baryin.
Oo dad sameeyey, qalbuu sameeyey.
Taas caadi waa falaqa, waa lagu falaqaynaya laakiin.
Labada ninna xabsi aadaya.
Ma su-aal inaan weydiinay ho.
Haye, su-aashaada bal soo daa.
Waxaa iga dhex qeylinoy niyo Maxamed Daawuud oo anaga aaladan intaa joogto waa joogna, ma fahanti? Nin dhiban inaad tahay waa u jeednaa, ilmahaada iyo gurigaada la kala daadiyay, xaalado badan ku haysto. Waxa kugu dhex lumay oo lagaa dhex raadinayo calooshaada dhex fadhiya ani garan waaye. Ma dhaymanaa ku dhex jira, ma dahabaa ku dhex jira? Inaadeero, maxaa kugu dhex jira ummadda kaa raadinayan?
Jawharad.
Ma iska soo tuftid marka jawharadaa la raadinayo? Maxaa ummadda noogu
Animaa isgeliye, animaa isgeliye.
Muxuu ahaa balayga badda ku jira oo jawharadda ku jirta? Muxuu ahaa horta? Nibiri mu aha? Nibiriga baa jawharadda dhigo.
Adiga adaa su-aashaas weydiisay aniga.
Waa garan waaye. Absolutely, waa garan waaye. Aniga maalin walba waxaa isweydiiyaa, wallaahi, dhibka gabadhaadi, wixii xaaladihii amuuraha soo martay, waagii kow lagu wareysan jiray. Everyday waxaa isweydiiyaa qof cusub markuu soo baxo ku dulmiyaba, waxaa isweydiiyaa niyo Maxamed Daauud, niyo Maxamed Daauud. Ani midaa marka aa ii soo baxday, marka aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday miisaankaada aakhiro adduunka adoo nool inaad sii guranaysid. Ma fahanti? Ilaa qofka fiican oo nadiifka ahoo basharka ahoo xalaalka ahba adduunkanba lagu kordhibaa. Adoo wax dhibaysa kuma arkin. Qof inuu ku caayo ma ogiye ma caysid. Adoo weligaa qof riixiisa kuma arkin, adoo qof dulminaysa kuma arkin, adoo qof gardarro uga hiilinaysid kuma arkin. Ilaa u aragta qofkaas in laga gardara yahay ma ogiye. Waxa adiga lagaa dhex raadiyo ani waa garan waaye. Marka waxaa ku dhihi lahaa intaa ku samri karto waa ku samirta, culayska Allah kaa kor qaado walaalkay, shartana Allah kaa jeediyo, kuwa sharta wadana shartooda Allah ku celiyo. Ani waxayba ila tahayba wixii aakhiro miisaanka lagugu saari lahaa oo wixii dembiyooba aaba gashaba dhulka dhigi lahaa inaa adduunka korkiisa ku qaadanaysid. Mararka qaarkood, Maxamed Daawudo, waxaa shar moodaa kheyr ku ah. Waxaan ummaddaas suubinayaan ani waxay ila tahay inay adi kheyr ku tahayba oo dembigaada lagu dhaqaayo. Ma fahamti? Allah kuu fududeeyo. Maxkamadda 8-da bisha aan leedahayna Allah kuu fududeeyo. Kheyr hadday kuu tahayna Allah ku soo xijiyo, shar hadday kuu tahayna Allah kaa xijaabo, insha Allah. Ilaahay idankiis. Waxaan sixirka la dhahaya iyo waa la yiri iyo waa la waxeeyey iyo horta sixirka lama xaqiri karo, lamana aamini karo, laakiin bili aadan hadalkiisa tarabaa mar walba ka weyn. Tarabi iskaga difaaca. Gaashaanka aa wadatid waa tarabi adig, ma fahamti? Bini'aadan waxna kuguma soo kordhi karo, waxna kaama dhibi karo. Inkastuu bini'aadanka dulmi miiran yahay oo adduunkaa dulmi u joogo oo isku dayayaan inay noloshaada qiilqiil geliyaan oo ku dulmiyaan oo haddaba tee ay kugu dhigeen aamaata meeshaas la fadhidid, laakiin mar walba Ilaahay gaashaan ha kuu ahaada adiga. Ilaa mar kasta annaga aan ku fiirino, Maxamed Daawudo, wejigaada waxaa nooga muuqata gaashaanka Rabbi inuu garabka kuu suran yahay. Ma fahamti? Ilaahay ha kaa xijaabo shartooda. Ceelbuurna haddii horta cafis ay ku weydiisatay gabadha abtiga u tahay, ani waa jeclaan lahaa inaa iscafisiin oo aa isdaysiin oo intaas aa ku kala ekaatiin. Ma fahamti? Iska cafiyaan ku dhihi lahaa dad ayada ka tiro badanoo dhibaatooyin midha ayada ka waaweyn kuu geystaba inaa waa cafisay, ayadana ku dabadar, iscafiya. Ceel Buurey, ninkaas marna waaridka ku ah, marna aa ilma adeerka tiidiin. Ma aqaan in adeere aniga wallaahi damiirnimada xataa oo dhiigga xataa ma aqaan. Ceel Buure wallaahi meeluu
Abay sawtaan diiday, abay sawtaan.
Kugumana fogaan karin, kugumana fogaan karin.
Sawtaan diiday.
Abtigaa haa, waa noo sheegtay taas in adeeray macaanee abtigaa banaankaas cad ka mar.
Ya abti ma maqlay?
Banaankaas cad ka mar.
Laakiin walaalay macaane, waxaan kuu sheegay
Shar iyo kheyrba banaankaas cad ka marba, shar iyo kheyrba banaanka cadba ka marba.
banaankaas waa misisay Dhagayso.
Ka marba.
Mise banaanka cad waa kamara. Aniga diyaaraan ahay, waxaan abti iyo salaamu calaykum waxaan ka badan, laakiin waxaan kuu sheegaa intaa islaali karta isla waxa laguu soo wadaa ka daran. Anu waa u sheegay. Bas intaas waa ilaah waa imaqle.
Taase ada dardaarankaas waa siisa. Abti is ilaaliyaa tiri, intaa is ilaalin kartid. Wixii intaas ka dambeeyo, abti salaamu calaykum, see tahay, fiican, caafimaad, ha u dhaafin. Maxamed Daawudow, adigana Ilaahay dartiis adoo qof xataa wejigiisa ku cafinaynin, xataa weji Ceelbuur ay ayada leedahay aan ku cafinayn, abow Ilaahay dartiis iskaga cafiya ku dhihi lahaa gabadhaas abtigaa u tahay. Intaasaa rabay inaan ku dhaho, waana qaadan kartiin maankaas. Xasan ma nagu kor seexde?
Xasan waa seexayee.
Xasanow, ma seexatee bo?
Waa in dhegeysanayaa no.
Ma seexaadee hurda?
Maxamed Daawud. Weydiina inay mar kasta wax kuu sheegto.
Waa maqlaya. Anu waxaan rabaa inuu Maxamed go'aan
Wax yaraan weydiina Xasan. Maxamed Daawudow, ma raalliyaa ka tahay mar kasta waxaan ay kuu soo gudbinaysa mase way ku daqninaysaa?
The question has not answer.
Hadda maya, maantana waa lagugu soo socdaa, adiga maku baadar garaynaya mase waa ku okaya ku tahay inay kuu sheegto?
Wariye maahid aaminoy aniga.
Hadda ani taas waxaan u arka aan ku weydiina amay ku dhibaysaa isle haddaa qalad u
Ee Aamino, adigana fiiri, dabka la damiye horta maxaa u hurisaana u afuuftaan?
dad ma aha Maanta dhan waa lagu
Waaba dabeecadeeda.
Of course inay qalad tahay waaba u jeedaa, qof weynaa tahay baa maskaxdaada kala goysat.
Inay ka joojisaan rabi lahaa aniga marka Ceelbuuray ka jooji ma dhihi
Dee daaba Ceelbuur markaa weydiisanayna inay Maxamed Daa'uud dayso, maxaa loo weydiisanaya? Iskaba daaba, waxaa loo dhoyso waxyaalahaas baa.
Haye waaye, okay.
Maxamed Daa'uud muudaa ku jirtaa, ma fahanti hadalkeedii? Qofkan maxaa kaaga baxay? Qof macnaha oo daacad u hadla ma tahay? Qof macnaha la aamini kara miyaa? Maxay kugula tahay?
Albuur waxay sheegaysa waa runteed.
Haye.
Waana ogahay Albuur waxay samaysay iyo wixii kulligood ay soo sameeyeen oo dhanba. Alxamdulilaahi, waa ka noolaha maanta. Marka insha Allah kuma faraxsani. It hurts, it hurts, but there is nothing I can do, there is nothing I can change.
Macnaha waxaa ka bedeli karta badan.
Marka waa la noolaana wax igu dhaca, nabar kugu dhacay cadaawe oo la noolaanaysid waayo. Marka nicmatu rabbi, alxamdulilah, waa nimcooyinka. Wax la iila hara male aniga oo la igu samaynin. Gurigayga baabuurkiisa xataa intay imaadeen, baabuurkayga maanta waa jabay. Tanna ayagaa igu sameeyey hadda ka hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Xabado waaye waxa meesha
Waxaase ujeediin xabado waaye baabuurkayga garab yaalo.
Gurigayga baarkinka inta la imaaday aa xabado lagu kor daaji hataas.
Waa xabado.
Ujeedaa?
Degannahay waa taasaa ujeedada malaynaa.
Sixir keliya ha u malayn.
Dhulkaanaa lagu fadhiyey. Askar uguma yeeri karo ilaa xaggaasay ku fadhiisan tahay. Xabad waa la iska sitaa, qofka labaa lagu dhufanaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ah,
Waa kanaa.
Kuma qaban karo, video ahaan u soo geliyey.
Baabuurkeeda geeskiisa saas u taalaa.
Halkaas baabuurkayga baarkinka loogu imaado waa lagu daaj, geesay ka taala xabad, waa taas.
Dhulkay ku fadhiisan tahay xabadahaas.
Wax ay ugu samayn reerkaas ma leh. Waa iska aamusana asxaabay. Marka ma aqaan in kolley beri horaan dhintay, kolley qof nool idil meesha ma joogo.
Subxaan Allah. Baabuurka iyo agtiisa saas u taalaa way ku daadsan yihiin. Bismillaah, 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 bismillaah.
Waa kaas. Xabad xataa intay soo qaadeen ilaa aniga guriga iima soo geli karaan, ilaa wuxuu kood lagu soo gala iyo furo lagu soo galo rabaa. Baabuurka lagu daadiyey waa baabuurkii saddexaad ay iga daanaynayaan. Sixir Xarardheere nin liraa Xamaro kasoo sixiray. Idinka ha aaminin haddaa rabtiin. Kambiyo matoorka ku dhuftay transmissionka, mid ciidaa lagu shubay baawur cad oo weyn oo ani lahaa jiray, intooba ku jiraa ha malaynaa oo lahaa jiray, ciidaa lagu shubay. Waxay ka goosteen xataa exhaustiga iskaalamiitada 1500 waa gada waay. Baabuurka inta lii sixraa nin Suudaani u geeyey 3000 iyo asaga iskugu dhiibay. Wuxuu ugu baryayaa kaa laga qaado hooyadaa siilkeeda eydi ku dhasho wasqa qaada baabuurkaada. Ilaa hadda warka ma haayo. Waxay ugu sameyn mala dadkan, laakiin waa iska uun nicmooyinka adduunka lagu soo arkayaa ay ka mid tahay. Maraayadaha waa ka jajabiyeen, waa fahantay. Baabuurkaasuu ahaa aan ku shaqaysan jiray, aan qashinka ku qaadi jiray, ma fahantay. Sheekaysta asxaabta animudaa idinka gelaa in ugu filan way isoo martay. Waa kaas. Maraayadiisa xataa saasaa loo jajabiyey, ma jeedin. Saasaa maraayadiisa.
Loo jajabiyey. Taariikh waa ka tega haddaan dhinto, laakiin ma dhimanaa waay. Marka alxamdulilaahi, geesba geesaa laga doxay.
Wallahi Maxamed Daaudow, waxaa ka hadashay wax saxa ka hadashay.
Alxamdulilaah.
Midi kale naagtan oo dhiiqada.
Bay oraq abta cafi masaabax yaa.
Sugdi, annagaa hadlayna maanta dhan waa hadlaysa adige.
Hay waaye. Hadda waaye hadal he adiga neefneefsanaaye.
Gaburdooyaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Haye.
War adiga aabbaha USA maxaa kaa galay?
Warnaca laaweeridkaa ku yaala harad eydu dhash hadal noo.
Saana ahaa waa saana neef neefsan ahaa mana hadlaay.
Rabbiyo laa xasanow, ma cabsan tahay?
Waay, laakiin maxaa afaarihii kaa galay hadda adiga? Hadhow waa xanaaqaya, maxaa kaa galay? Ana maa ku hadla hadda adiga? Maxamed Daawudow.
Abo.
Hadda ma iska cafisa ayada mase go'aankaaga adaa iska leh?
Maana xuma.
Kulley waxay tiri inay wax qiratay, qaarna way qiratay, qaarna way qarisay, laakiin inta badan waa dareemi kartaa. Ma cafisa hadda adig marka inaa iscafisiin aa iska jeclaada, ma fahanti?
Maana xuma qabo, xaaraan.
Laakiin sidii hore waa dembigii waa isku soo dhawaateen maano hadda.
Haa, may waxuma qabo qofka markuu bahalkii ahaay halkan baabuurkaas ma jeedaa urbaanka ah?
Haa.
Waa iga jajabiyeen.
Waa baabuur fiican oo ahay kaas.
Asaga dhanna waa maqan yahay ilaa hadda, xataa taarakadiisa, furihiisa, laysankiisa waa hayaa.
Yaa qaata marka?
Sheeg adi wixii qaatay. Haddaa rabta haddan taarakadiisa xagga ka soo bixinaa. Taaraka maahan.
Ka warar marka waxaasoo dhibaato ah ninkan aa u geysateen noloshiisa?
Waa iska noolahay.
Aniga uma
Korkaas wallaahi isagoo
Hal uma geysan ha dhihin watar adig Wax qiro.
baabuurkaas.
May, ana horta gaarigaas markuu wada ma aana arkin abtigay. Gaarigaan ku arka, gaariga dambe aan ku arka ma gaarigaas suuq horta kuma aana arag. Ilaahan ka cabsanaya arag gaarigaas. Laakiin aniga waxaan maqlay keliya oo aan dhagahay ka maqlay Maxamed Daa'uud maqaayadda la yiraahdo magaceeda waxay ahayd Mariin ma ahayn ha maqaayadan le ku taalla Nicolay ku taalay 28-ka.
Marxaba.
Haa, marxaba. Haddaa cuntadaas cuni lahayd ay naagahaasu meesha oo lacagtaas musqusha naaguhu inta galaan marba gees u shiraayeen, marba gees u ordan, haddaa maalintaas qaadan lahayd Maxamed Daawud meesha kama soo kacdeen, ma garatay?
Waa cunay abaayo cuntada, haa, laakiin lacagta ani ma ogi.
Adiga meesha kama soo kacdeenaan ku dhahay. Haddaa lacagtaas marba inta uu ordaya, mar inta uu ordaya aa qaadan lahaydaan ku dhahay, meesha kama soo kacdeen. Mid kalena waxay aadda gurigii, labada meel lagu kala diray, meesha lagu guulaysto, meesha lagu qabto lagu guulaysto in lagugu siiyo waxaa la rabay, ma fahanta?
Haa.
Laakiin waa noqon weyse, alxamdulilah.
Hadda okay, naagtan dacwadeeda adiga wax maa ka wadaa?
Maya, naagtan dacwada anigu shaqo Daahira ka wada. Daahir runtaa sheega, ilaahan ka cabsana, Daahira ka wada saa lacag ka bixiyo looyar.
Adi hadda fiiri Daar Calasow, aniga anoo caynaya ilaa asagoo imaaga ma aragtay? Haye, maya, gaal gargartiisa sii.
Aniga adoo afiiri, aniga adoo caynaa kuma arag, ilaahan ka cabsana ane. Okay, aniga runtii godkii yaraaya isugaaya, ana intaas uma fiiri, laakiin adoo caynaa kuma arag. Laakiin ana ma aqaani meesha hadda uu ku dhaho hooyaday uu caaye oo sheegahan gara waaye, ani ma daynayo.
Hooyadiis ma ahana, waa markii aan aniga oon meelan ka istaaga waayo oo Xasan Jeeska qolkiisa iiga daba imaaday, oo qolka Gurceel iiga daba imaaday, oo 1000 qofood ii soo diray oo aan diiday inaan ku laabto, free igu shaqeey. Naagana waan kugu soo diraa oo gurigii dacwo iiga furan tahay aana buuq la noolahay. Dahartiin soy soy magaciisa.
Hadda abtiyow caawa bal wixii dhaca
Aniga oo haddana qolka Gurceel igu maagay aan maalin qaatay wacaayay hooyadiisaa sheegtay, aabihiisna wuxuu yahay male.
Qofka hadduu kumaagooyo, ma fahanti? Fiidiyoya waxaan shida marka saksi ah, taasuu ka xumaaday. Hooyadiis kalama jeclo, habeenii maalinaan la caayaa, laakiin fiidiyoyada saksiga ah oo ilmihiisa iyo naagtiisa iyo gurigiisa dhibaato u keentay, oo maxaa la yidhahda, seediyadiis naagtiisa nimanka la dhashay ay dhegaysanayeen, taas waaye hooyaday caayo ku dabaqaa marka.
Haa, hooyaday caayou yiri.
Meeqa hadda asal Soomaali hooyadeed caynaysa ay adiga hooyada hadda caynayso oo aad iscaynayseen runta iyo oo anaga dhan iscaynaa, wax hooyo oo ka gubanaa ma aragta?
Maya. Hadda abtiyow, haddii adiga asaga qol weyn lainii keeno oo leen dhex gale, kabar arrintaas?
Maxaa nugula dhex galaa?
Haye.
Maxay tahay dhexgelitaankaa wada?
Maya, inaad heshiisiin oo isagana sicirkan meelaha oo wadwada uu kaa joojiyo, adigana Ilaahay iska tala saarta, ka waran?
Sixir muxuu aniga iga qaadaa oo iga qaadi karaa is leedahay?
Maxaan samaynaa marka hore? Saasaan kugu dhaafnaa iyo Faadimadan uu kaa daba wado aan kaa daba looyarka, looyarba u dhiib, looyarba lacagta bixi bixi bixi, uu raacda kaaga qaado, abtiyo.
Faadumo sharcigaana kala saaraayo, ceesaan inaan qaadin kama dabaqaaqlayso Faadumo. Waaba la iiga daran yahaba Faadumo. Meesha boogta, meesha bugta boogta aan leeyahay iyo fiitada ah asaga u muuqatay ina ice aniga aan xabsi guri ku jiro, anaana ka sheekeeyay, aniga waxna ma qarsado. Marka ishiis laga arkaa ushiisa lagu dilaa. Afkayga wixii kasoo baxay iyo ka waran taariikhda oo yacni ayuu waxaan ka sheekeeyey aa la yidhi baxa xira ice iyo habartii jareerta ahayd oo ka horreysay, dayacan iyo habartii kaloo gafuurka weyneed oo ka horreysaba wuxuu iigu soo diraya si la ii xiro ee iceku iisii qaataan shigariiqaan la geeyey in la geeyo. Haddana ha gooska dambe ha ka qoslo, 8da bisha u socdaa, sixirkaas soo adkaysay ii xiraan aniga Cumar Mukhtaar camal.
Aniga abtiyo waa kuu sii
Cumar Mukhtaar camal aan u dhimanaa.
Aniga waa kuu hadda dadaa lagu soo Sicir baa lagu soo wadaa.
Maxaa dhacay mataqaanaa?
Lagama yaabo.
Maya.
Faadumoy ii soo xir.
Fanaanadii ii sheeg ee Deeqa.
Faadumoy ii soo xir. Maxaa la yidhahaa, Faadumo jooji dacwadan dhahaahe. Wuxuu u soo dhiibay nin. Faadumo joojiyaan leeyahay dacwada ee heshiis ha qaato, ha ii yimaado maxkamadeeda ha kusoo laabtee, ha ii shaqeeyo. Shinnidii malabka waa ka dhammaaday, geelna qoor qabad biyo kuma cabo. Taasan taagana haddii la ii qorana aniga Meesha ii maraan baxaa.
Xalay. Okay, wiilkan saa u gasho ujeedaa maahano Cilbuur.
Aniga uma gelin, iga tag.
Hadda anigu waxaan rabay inaan idinka dabageeyo wax yar Deeqa Afro oo Garow lagu kufsaday, naag Soomaali ah kufsataan kuu daari rabay ay ka hadlayso ayadoo iska dabaaldegayso. Deeqa Afro gadaal looga imaaday reer Garow. Naaga u timi.
Ma la wasa, Ma la wasa.
Muftaday far ka gelisay, waatana dhegeyso, waa dacwoonaysaa.
Hayo, sii daa.
Waa.
Fideogan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Fideogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygan yarka oo Deeqa Afar Riyal ah, fideoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkaygii dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumar ahoo islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaas caawa wallahi islaantaa hala iiso waa kufsi. Adduunka kama dhacdo fanaaniinta qiimooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta islaantaas.
Futaday far ka gelisay.
Wallahi bahasha waa fogaata, wallahi billahi.
Reer Garow dhaxdin waa walaa cabsi cabsi waa Deeqa Afro. Ayno sheekadaas fiiri hadda wax kale oo ciil kale oo Maxamed Daawud aa u qabto ma jira adaa asleeda ku samee.
Ma hadda Maxamed waa iscafinay, abtigay waa iscafinay.
Miyaa is cafiseen Maxamed Daawud?
Waa iscafinay, haa.
Maca daahirkaana waxba u qabin.
Maydaar wax weyn uu kugu geysta asaga aakhiro le ninkaas ay tegaysaa maahane. Sukaan soo qabtee gabar sure. Caawa dhan gabar sure Soo qabtaan ku dhahay.
Salaamaya. Ma joogin horta, last 40 minute aa idinla jooga kowdhe.
Maxamed Daawudu, ma maqlaysaa ustaadii?
Marka Dadka qaylinaya hal mar aan
Okay, Xasan. Anoo soo dhaweynaya calool calool waa kusoo dhaweynaya. Maxamed Daawud, ma maqlaysaa? Waa garaadkii.
Haa garaad, soo dhawaaw.
Waa dhowa ustaadii, waa dhowa wallahi billahi talaahi. Maanta waxaan la joognaa madaxii calool miya. Waa ku salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Edeb darrada jooji, edeb darrada jooji. Xasan jaasaa la joogtaa.
Madax calool ma joogo, muxuu ka rabaa?
Waraa madaxii calool ma naqaana annaga yaa Cabdixakiin Sheekh Cismaan Ali.
Ma joogay, wuu cabsan yahay.
Xasanow.
Shiiqa nin sharaf
Sug sug, waxaa hadlaysa.
Salaamu calaykum Soomaali weyne, waa idin wada salaamay.
Xaliima, Xaliima walaashii qaali, soo dhawaaw.
Xaliima Sabata miya?
Maxamed Daahir, waa ku salaamay walaalkii qaali.
Sabata.
Waa maqlaya in lagu waabinayo, laakiin waabis waxba lagaaga qaadi maayo. Gaashaan birahaa tahay, wax ku xiri karna male, wax ku arki karna ma jirto. Hakaa dagaalimaya, haddii afka laga qabtana docdow ka dilaacaa.
Qofkaan dacwadiisa waa la gudbiyey kowdhe, qoftii gudbisaa fadhisa meesha adiga.
Xag alaadka nooshahan ku dhahay, xag alaadka nooshahay. Nin amba naag wixii soo dhaqdhaqeeyana cagta ka hoos rabbi baa ka weyn.
Ducaysan soo qabo gabadhaana, ducaysana maad gaastiga gasho.
Qofna waxba kaama qaadi karaa. Sixirkana wixii keenay iyo wixii sameeyaba ayakoo ku noqonayaa. Alla wata weel uma baahnaa tahay. Diidiin baa wuxuu yidhi, Rabbiyow, hilibkayga yaa shimbiraha ka celinaya? Markaasaa waxaa lagu dejiyey qob maa caladnaa walaa xisaabtan. Saa la yidhi, shimbiray aday kuu taal. Marka
Hadal hee, hadal hee, hadal. Waa adiga ilaahay waxbaan samaynaa, hadal Ceelbuur. Waa lagu jawaabaa.
Gabar amba habar Amba Daahir Calasow hay soo daba kaco. Daahir Calasow waa wacal wacal iyo waab jiilaalna waa soo darsadaan.
Habartaan ammaanaysana, habartaan Ceelbuur.
Wacal iyo waab jiilaal waa soo darsadaan. Habartiis indhahay laheed masteegaa looga dhalay, anaa kuu sheegaya.
Maya, Ceelbuurne, habartaan Ceelbuurne.
Ani habar ma hadlaysa, ma maqlahaye, laakiin sixir waxba lagaaga qaadi maayo.
Ma hadlaysa maanta dhan
Biyihii saliid lagu shubaa tahay, ka kormara saliid baa tahay. Adduunkana ilaah baa bunkaaga dhigaya. Ninkii sabraa sadkiisa helaa.
Haye Maxamed Daawud.
Sabraa Sadkiisa helaa boowe.
Abo.
Soomaali weynaa kuu duuban waxba. Maxkamaddana waxay ku leedahay, Maxamed Daawud miya ahaa? Qashinkan waa la daadiyey, orod gurigaaga aad yaaqay masteega intuu timide. Fak habar iyo oday iyo gabar iyo igaar iska soo daba naanaageen nothing dhulkay gelayaan.
Haye, intaas dagacaay habarta ma hadash intaas ka badan.
Gabar sura soo dhawaaw. Gabar suraa afka laga qabtay sii marka xalimitaankii qaaliga laaymo. Ummad yahay.
Ku soco gabar sure boqoradda.
Maxamed Daawudow.
Qaranimadu waa laabo. Haa.
Horta habeenadan ani qof aad iyo aad u aqli badana ahay, waxna u fiirsato dadka iyagoon u fiirsanina aan ku xadgudbin. Waxaan ku arkay inay wax inti laguu sheego aan jirin iyo khuraafaad la isku soo xirxiray inaad belief garaynaysid, ma fahanti? Afkaaga in hadal laga xado oo lagugu ablaagareeyo oo nin waalan lagaa dhigo oo adiga qof isku dardarsan lagaa dhigo, qof jiran lagaa dhigo, qof la sixiro lagaa dhigo, wax walbo amar Ilaahay kugu dhaco qof inuu asaga credit ku qaato in layska dhigayo, adigana niyad ahaan lagu dilo. Marka dadka intaynu ku dilin, adiga is dilin. Bini aadanka waa ku qasqasayaan, gruub gacmaha isa soo qabsada waaye, ehel adigii arqibo kula ah oo rabaan inay ciidda kugu daraan oo wax xayaa Wax xayaato ah iyo wax xishmad ah iyo wax wanaag ah uu idinka dhexaynin.
Waran hee marka.
Wax lagugu sameeye ma jirto.
Sixir lagu sixri ma jirto. Lacagta isku haysashay qof walba inuu dhinac ka qaatuu rabay markii la xisaabinayay, wax lacag lagu soo marin kara ma jirto. Haddii lacag saas dadka wax isaga qaadanaya, annagoo Soomaaliya bangiga ka shaqayno, lacagaasaan dhici lahayn oo qaadanayno. Hadduu sixir wax qaadayo, wax laguu maleegay ma laha. Wax walboo kugu dhaca qadar Alluu kugu dhacay. Intaan kaloo hadda laguu sheegayana qalbadaa lagaaga dilaya, saad horeba ugu soconinba aa iska dhaadhici sidaa la rabaa. Marka adaa waxaa lagaa rabaa marka inaad believe garaysid iyo inaad believe garaynin, adigaa jidka la rabaa, jidka adiga inaad furatid. Ma fahmaysid?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa runteed, waxay sheegaysa dhan hal erey been kama ahan, wallaahi bilaahi ilaahu cadaab.
Weynay sug abaay. Wiilkan marka Maxamed ah, niyad jabkan lagugu haayo oo ah meesha mal imaad haa, afkaaga waxaa ka dhehaysa gurigana dadaa gargaraacay, meeshaasna dadaa joog aa leedahay, isla marka waa lagugu ablaagaray. Ciyaal maa taadi. Marka waxaan waxa waaye silsilad dheer oo laga soo shaqeeyey dad adiga cadow kugu ah. Marka adiga waxaa la rabaa in lagu wado yaas waalitaanka u dhahaya yarka waxaan waalaa in lagugu caddeeyaa la rabaa, waan waalay in lagu geeyaa la rabaa. Adiga qof adiga aad kasoo tagtay oo yasto xag Ilaahay hadda wax lagaaga aruurinayo, ina adi qof u tagtid oo credit adig kugu qaato. Maxamed, haddaa yeelaysidna adaa ogolaan karo, haddaa diidaysidna adaa ogolaan karo. Qofkii dhib kugu sameeya waa cafin kartaa, waa iska dhaafi kartaa, laakiin wax lagu qasqasay iyo wax laisku maleegay iyo wax lagu keenay iyo wax lagu dhimay intaba ma jirto. Hadda wax lagu dhimooya marka hadda qalbadaada iyo maskaxdaada markay jilcanaatay ee wiig noqotay oo tabartii ka tagtay oo dadka cadow u wada aragtay, haddaa lagaa faa'iidaysanaya. Marka adigay kuu taallaa haddaad dhegeysanaysid iyo haddaad dhegeysanayn. War badan ani ma hayo, Xasano waa.
Waa diiday gabar surna, waxaas waa diiday. Ninkan batin oo ku dhegan yahay, batinkiisa Allah u siyaadiyo.
Gabar Sura, waa mahadsan tahay abaayo. Waxyaabaha wixii ugu dhacayna waa ogahay, waxa qof walbana wuxuu ii qabo waa ogahay. Gabar Sure, wax walbana aan iska sheego, waa fahantay, waana dhacdaa. Nin walbana wuxuu yiri nabsi lama garaabsado isagoo dibadaha yaale, dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dahane waa laga dambeeyaa intuu daaqad kaa
Laakiin gabar Sure, waxaa fiican qofka waxa dhan wado toos in loo abbaaro. Ninkaan nin miskiina waaye, ma fahanti? Oo na u jeedno wax walba, waxbaan geeyey, kanaan geeyey. Ninkaan candhaa ah dadkan soo isticmaaloy.
Haye.
Dadka isticmaalayana waa u jeednaa. Guriga alaab geeyey, saandheh saandheh, toos in dadka loo abaaro aa ka fiican. Ninkan waxa waalooyo dhibaatada u geystay waa naagtaan dhehayso habtiya abtiya ii tahay, kana ii tahay.
Xasano.
Haa.
Maxamed muu u tegiyo Daahir markiisi koowaad? Yes, wuu u tegay. Niyad jab ma ka qaaday? Yes, waa ka qaaday. Maxamed Soomaali Maxamed oo dhan intuu u tegay wax loo aruuriyey, wixii haddana ma ka kala daateenoo niyad jab kale ma ku dhacay? Haa, waa ku dhacay. Maxamed qof ma loo soo adeegsaday oo ma la xiray? Haa, waa dhacday, waa la xiray. Maxamed hadda stage kuu taagan yahay waay. Marka Maxamed waa ummadii oo dhan markuu kasoo jeestay, xumaan iyo samaan uu fiirsaday, in looga faa'iidaystaa la rabaa. Marka hadda meesha uu taagan yahay Maxamed waxaa la rabaa.